Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Brothers and sisters, waan idin salaamay walaalaha ragga ah. Brothers waa wiilasha, and sistersna waa gabdhaha. Brothers and sisters, waa idin salaamay. Welcome, soo dhawaada. Waxaan baranaynaa luuqadda Ingiriiska. We will be learning basic English. Waxaan baranaynaa Ingiriiska qaybihiisa hoose ayaan baran doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Are you ready? Luuqadda Ingiriiska inaan baranno ready ma u tihiin? Waa inaad qortaan ood akhrisaan. Faacil Khayr Channel kusoo dhawaada. Wax walba wanaagsan ayay maaragtay in la wadaagaysaa. Can you swim? Ma dabaalo kartaa? Ma awoodaa inaad dabaalatid? Can you swim? Ma dabaalo kartaa? Yes, I can swim. Haa, waan dabaalo karaa. Yes, I can swim. Waa karaa inaan dabaasho. Sax. Do you speak English? Ingiriiska ma ku hadashaa? Maadaama luuqad international ay tahay. Yes, I speak a little English. Haa, waxaan ku hadlaa wax yar oo Ingiriisa ayaan ku hadlaa. Do you take credit card? Markaad shabaabka iibsanaysa, aad wax ka gadanaysa, waa inaad tiraa, "Do you take credit card?" Credit cardka wax ma ku gadataa? Sorry, we only accept cash. Naga raali noqo, waxaan just aqbalaynaa cashka keliya ayaan aqbalnaa. Lacagta cashka ayaan qabanaa, kaar wax kuma gadano. Do you understand? Do you understand? Ma fahantay? Fadlan qor oo akhri. Ma fahantay? Yes, I understand. Haa, waa fahmay. Yes, I understand. Waa fahmay. How are you? How are you? Sidee tahay adugu? How are you? Question mark. Waa su-aal. Sidee tahay? I am fine, and you? Waa laba qof oo istaqaan ama darisa ama isla shaqayda, markay iska soo horbaxaan, "How are you?" "I am fine, and you?" Waa inaad tiraahdaa. How far is it? How far is it? Ilaa intee in la eg buu jiraa? Qof baad meel weydiiday, magaalad weydiisay, maaragtay, station baad weydiisay. About 300 kilometers. About 300 wuxuu jiraa ilaa, about waa ilaa 300 oo kilometers ayuu jiraa. 200 baad dhihi kartaa, 200. How is she? How is she? How is she? Ayadu siday tahay? Waa qof dumara aad wax aad weydiinaysid caafimaadkeeda ama hooyadiis. Qof baa kaa horim. She is fine. Ayadu waa fiican tahay. Ayadu waa fiican tahay. She is fine. Are you busy? Are you busy? Are-ta badanaa Britain Englishkeeda waa xoogaa way qarsoonta. Are you busy? Adigu mashquul maa tahay? Yes, I have a lot of things to do. Yes, I have a lot of things to do. Haa, anuu mashquul baan ahay, wax badan inaan sameeyo waayo oo ii yaala. Is it ready? Is it, is waa su-aal. Is it ready? Ayagu ma diyaar baa? Ayadu wixii ma diyaar baa? Macnaha waa boorsooyinka oo kale iyo is it ready? Ayadu ma diyaar baa? Waxaas ma diyaar baa? Boorsadii oo kale ma la ii diyaariyey? Yes, everything is ready. Haa, wax walba waa kuu diyaar, waa kuu diyaar. Yes, everything is ready. Sida qofku markuu baxayo kale, wax walba waa kuu diyaari. Haye. What is days? What's days today? What is days today? Maanta taariikhdu maxay tahay? What is days today? Maanta taariikhdu maxay tahay? Markaad rabtid inaad qofka wax aad taariikhda maanta weydiisid, Badanaa aadaa laisku weydiiyaa wadamadan ajnabiga. "What is day today?" ayaad leedahay. What is day today? What is days today? Markaasuu ku yiri October 22nd. October 22nd waxa weeye October 22nd, 22 oo kale, 22ndna waa la adeegsadaa. October 22nd, ND ayaa raacaysa xagga soundka, dhawaaqa. Marka 22na waad dhihi kartaa, laakiin 22nd ayay badanaa u badan yihiin dadka Ingiriiska. How old, how old are you? How old are you? Waxa weeye qofka markaa da'diisa aad weydiinaysid, inkastoo aysan qurux badnayn dadka waaweyn in la weydiiyo, laakiin dhallinyaradoo kale, how old are you? Meeqa sana ayaad jirtaa? Ama markii caadi loo sheekaysana, laba qofoo isku kalsoonan oo kale, isku kalsoon, how old are you? Meeqa sano ayaa jirtaa? Waa weyga loo weydiiyo qofka agekiisa. I am 26 years waad raaci kartaa, laakiin waa kusoo gaabsan kartaa. I am 26, anigu 26 sanaa jira. Anigu labaat maarata 20th ayaan jiraa. Anigu maarata 40. Adigu waxaad jirtaa sheeganaysaa. I am 26. I am 26 waa sida jawaabta aad u bixinaysid markii lagu weydiiyo, laakiin agekaaga ayaad sheeganaysaa. How did you learn English? How did you learn English? Oo sidee ku baratay Ingiriiska, luuqadda Ingiriiska? How did you learn English? Sideed ku barata luuqadda Ingiriiska? Qofkan wuxuu ku weydiinayaa luuqadda Ingiriiska inaad kuleej u tagtay, inaad u dhalatay, sidee u baratuu ku leeyahay. Waa laba qof oo sheekaysanaysa. Marka jawaabta sidaad u bixinaysid ayaan hal qayba, waa qaybo badan baa loo baxshaa iyo noocyo badan, qayb kamida ayaan ku barayaa. I learned it myself. I learned, waxaan u bartay, learned, ed baa u dambeyda oo wax lasoo dhaafay. Waxaan u bartay, it, luuqadii, myself, aniga ayaa isbaray. I learned it myself, aniga ayaa isbaray luuqadda Ingiriiska. Ama qofku uu akhriyey, ama onlineadu ka baran, ama maaragtay reading, listen, waxa saasoo selfkiisu isbaraya. Qofku luuqadda uu isbari karaa wax uga bilaaban yihiin, because markaad saan hadda aan YouTube oo kale aad ka baranay, sidoo kale luuqadaada wax kugu fasiran aad helaysid, waad isbari kartaa iyadoon cidina kugu qasbin, kolaajina aadan tegin. I learned it myself, aniga ayaa isbaray nafs ahaantayda, macnaha adoo gurigaagii joogan waqti kaaga bixin. Yaa wuxuu kaloo ku weydiinhayaa reasonkaad u baranaysid. Maxaad u baranaysaa luuqadda ayuu ku su-aalayaa qofkan. Why are you learn English? Why are you learning English? Maxaad Ingiriiska u baranaysaa? Marka reasonka ayuu ku weydiinayaa. Why are you learning English? Ingiriiska maxaad u baranaysaa? Danta kaaga xiran maxay tahay? Marka jawaabtii adaa lagaa rabaa. Yaa reasonka kaaga xiran maxay tahay? Why waa macnaha reasonka ku weydiinaya. I need it for my job. I need it for my job. Waxaan rabaa, waxaan maarata, I need, waan doonayaa, it, luqadii, for my job, shaqadayda ayaan u rabaa, oo macnaha meeshan ka shaqeeya ama looga hadlaa ama maarata qof Ingiriis ku hadlaya ayay rabaan. Marka shaqada awgeed ayaan u baranayaa oon maarata Ingiriiska u rabaa inaan ku shaqaysto. Yaa marka waa in maarata wax la barto kolley adduunka, ama shaqo u baro. Haddaad ku turjumay waa shaqo, haddaad xafiis uga shaqaynay waa shaqo, haddaad ku xamaalanay waa shaqo, haddii aad cilmi ku kororsanaysid waa shaqo. Maaragtay haddaad rabtid inaad ku ogaatid ajanabiga maaragta kale oo culumooyinka, culummada kale oo xataa luuqadda Ingiriiska ku hadasho, diinta xataa fasiraysa, iyada ruuxeeda waa reason. Marka Luuqadda Ingiriiska maadaama international ay tahay, laga faa'iidaysto, hala barto. Marka hadda cajaladii iyo maaragtay waa noo soo gabagaboobay iyo videogii. I hope you enjoyed this video. Waxaan rajeynayaa inaad enjoy garay doontaan ood xiisay doontaan this video. Marka fadlan waxaan idinka codsanayaa, insha Allah, inaad asxaabta u gudbidaan oo aad share garaydaan videogana, aad subscribe-ka aad channelka aad saartaan, Faacil Khayr Channel. Kusoo dhawaada, subscribe marka taabta. Markaa subscribe-ka qaybta guduudan aad taabatid, gambaleelka furo. Marka video kasta oo aan soo geliyo waad helaysaa, insha Allah bilkariim. Si automatic la ah ayuu kuugu soo gelayaa. Waxyaalo badan oo maaragtay horumarka ummadda Soomaaliyeed ayaan maaragtay kusoo gudbinaa. Marka adinkuna nagala qayb qaata, adinkoo maaragtay raalliya, asxaabta u gudbiya danaynaysa. Aan waxaa kaloo u gudbisaan maaragtay, waxaad kaloo dhigtaan maaragtay isheeg WhatsAppyada, Facebookyada, meel walba u share gareeya oo asxaabta u dira. Marka Ingiriiska maaragtay basic-ga ahna ka faa'iidaysta oo barta oo qora oo ku hadla, insha Allah. Markaad maaragtay aad meel tagtid, weliba meelaha kolley Soomaaliya nahayo, socod ma joojinayne oo maaragtay dad iska reer guuraayaan nahay. Maadaama luqadana ay tahay international, waxaa dhici karta waddan looga hadlo sida Yurub, balka isha Ingiriiska iyo Maraykan inaad tagtid. Marka intii wax yar at least basic-ga ah inaad fahantidaa fiican intii wax walba lagu turjumi lahaa. Marka horta marka hore basic-ga iska soo dhisa. Waxaan ugu talagalay aan basic Englishka maaragtay dadka badanaa Soomaaliya jooga oo hadda luuqadii baranhaya iyo kuwa maaragtay jooga Carabaha, Yurub, Yurubta kale oon Ingiriiska ku jirin, inay maaragtay, because Ingiriiska basic-ga ayay marka hore soo bartaan, inay ka faa'iidaystaan, insha Allah. Dad waaweyn iyo dad yar intaba, dadka hay-adaha la shaqeeya oo Soomaaliya jooga inay bartaan xitaa Ingiriiska sida loo qoray, sida loo akhriyo, ma garateen? Marka taasaa igu kaliftay inay maaragtay aan walaalahayn meel kastay joogaanba wax uun u faa'iideyno. Waxaa kaloo igu kalifay dalka Ingiriiska 20 sano ka hor markaan imid, sidii maaragtay aan ugu dhibtooda luuqadda iyadoon waxba iiga bilowneyn ayaan imid. Marka dhib badan baan kasoo maray. Xitaa haddaan waxba kaaga bilowneyn, waad nacaysaa, waad ku caajisaya. Xitaa hadhow classka markaad tagtid, wax walba markii laguu fasiro oo aad jawaabtii soo celi weydid, ood macalimadii wax su-aali weydid, su-aali kari weydid, oo waxaad ku su-aasha aad tiraa gaan ka maraa su-aasha, gaan ka bilaabaa. Marka sida maaragtay su-aasha loo weydiiyo, iigu soo celi, maaragtay mar kale kusoo celi, ma kusoo celi kartaa, maxaata iga raali noqo. Markii aad rabto qofka inuu hadalka kuugu soo celsho, waan idiin soo gudbin doonaa. Tarna fideoyada dambaan ku qaada doonaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Aan wada soconno oo wada xiriirno, insha Allah. Ka faa'iidaysta, walaalayaal, ha fududaysanina. Intaad qof aad wax uun u daba joogi lahayd, aduu waqtiga geli wax yar. Adu maalintii haddaad hal eray keliya baratid, hal eray, "How are you? How are you?" meel ku qoro. Markaad meel ku qorato, "Sidee tahay?" meel ku qoro. Maalinta lamaad waxaad ku qorataa "I am fine." Maalinta saddexaad waxaad ku qorataa "And you?" ku qoro. Tartiib tartiib bisha dhan waxaad arki doontaa adoo wax badan bartay, insha Allah. I hope you enjoy this video. Waxaan rajeynaa inaan videoga idin cajibiyey ood xiisay doontaan. Aad baad mahadsantihiin, walaalayaal. Jazaaka Allahu khayr sidaad noola socotaan. Kusoo dhawaada, share gareeya, khayrkaan isgaarsiino. Wixii sharanayaan la isgaarsiin, insha Allah bilkariim. Wixii khayra oo laisleeyahay maaragta dadka waxbay uun ka faa'iidayaanna aan isku dirdirno, insha Allah bilkariim. Aad baad u mahadsantihiin. Ii soo dhawaada. Waan idin salaamay. Mar labaad ayaan idin salaamay iyo mar saddexaad intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.